Kulan loogu diyaar garoobayo xuska sideedaad ee dalada magaalooyinka Itoobiya ee dhinaca nabadgelyada, islamarkaana ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo bulshaha qeybaheeda kala duwan, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, sida uu kusoo waramay waryaheena Axmed Ibraahim Axmed Najaashi.
Jijiga waxay martigelinaysaa bilowga bishan February xuska dalada magaalooyinka Itoobiya, waxaana magaalada laga dareemaya u diyaar garowga xuska. Haddaba kulan ay iskugu yimaadeen culummada diimaha kala duwan ee Itoobiya oo lagaga hadlayay wadajirka diimaha iyo wada noolaanshaha shucuubta Itoobiya, islamarkaasna loogu diyaar garoobaya xuska sideedaad ee dalada magaalooyinka Itoobiya, ayaa ka dhacay magaalada Jijiga. Madashan uu soo ogaasimay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa furitaankii ka hadlay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Caadil, oo sheegay in shirkani yahay mid loogu gobol xaarayo xuska sideedaad ee toddobaadka magaalooyinka Itoobiya. Hogaanka waxa uu intaasi ku daray in kulankani lagu sii xoojinayo wada nooloshaha qowmiyadaha Itoobiya ee dhinaca diimaha.
Munaasabad loogu dabaaldegayo xuska magaalooyinka, maalinka magaalooyinka, City Forum, labadii sano marbaa caasimadaha dalkeenna lagu qabtaa. Marka maadaama oo sabtidaas waxaan ku rahdaa iyo wufuud badan iyo marti badan ay noo iman doonto, 200 oo magaalo in ka badan ayaa isdiiwaangelisay, 20,000 oo qof dad gaadhaya ayaa Jijiga isugu iman doona ilaa berri saa dambe way soo geli doonaan. Marka arrintaasna gogol xaadh bay usii tahay, innagoo is uur baadhannay oo aan kala shakisanayn oo tii shalay aan xasuusnayn oo ilownay, in midnimadeenna aan xoojinno, sidaasna aan nabadgelyadeenna aan waxaan ku rahdaa ku sugno baa laynaga rabaa. Magaaladeennan nabadgelyo 100% dee hadda waynu haysanaa, laakiin waqtiyada qaarkood waxaa ka dhaca rabshado yaryar baa ka dhaca. Laba qof oo isqoonsatay baa loo kala safanayaa, Soomaali iyo Soomaali intaan ahayn. Sidoo kale labada diimood, Islaamka iyo Kiristanka, baa waqtiyada qaarkoodna loo kala safanayaa. Arrintaas waxaan ku rahda waa arrin aad u foolxun. Dad hal waddan degan, deegaan naga dhexeeyo, in marka waxaan ku rahdaaye ay arrintaasi dhex dhacdo waa arrin aad u foolxun oo nabadgelyadeenna sidaynu ku adkaysan lahayn innagoo kala duwan oo kala diin ah, sidii nabadgelyadeenna aynu ku sugi lahayn, arrimahaasaan u baahanna inaan ka wada hadalno.
Kulankani ay ka soo qayb galeen dhammaan culummada diimaha kala duwan ee Itoobiya ayaa dhankooda waxa ay sheegay inay jiraan dad abuura isku dhacyada qowmiyadaha, taasina loogu bixi karo in gacmaha la isqabsado oo hal meel lagu soo wada jeedsado.
Shirkeenna oo ah shir nabadgeliyo, wada noolaanshaha qowmiyadaha kala duwan ee deegaankeenna deggan, sidii ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen, wadajir iyo horumar u wada qabsan lahaayeen ayuu shirkeennani ku saabsan yahay. Nabadgelyaduna innaga ayay danteenna tahay in aan si nabadgelyo ah u wada noolaanno, si wadajira wax u wada hormarsanno, gamcaha isqabsanno ayay danteenna dhabta uhu ku jirtaa. Dadka waxgaradka ah ee cuqaasha ah inay doonayaan nabadgeliyada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha inay doonayaan, laakiin waxaa jira dad yar oo qaswadayaal ah oo doonaya in nabadgelyo darro aynu u baxno oo qowmiyaadka la isku diro oo dhammaan dadku ay iswada laayaan si nabadgelyo darro loogu baxo. Dad yar oo noocaa doonayaa jira, dadkaana inaan gacanta iska qabanaa loo baahan yahay.
Xuska toddobaadka magaalooyinka dalka Itoobiya oo markii sideedaad lagu xusayo magaalada Jijiga ayaa toddobaadka uu socdo waxaa lagu soo bandhigaa magaalo kasta waxay caan ku tahay, sida dhaqanka, dhaqaalaha, ilbaxnimada iyo ganacsiga. Waxaana kasoo qayb gala in ka badan 200 oo magaalo oo ka tirsan Itoobiya, iyadoona lagu marti qaaday ku dhowaad 2000 oo qof oo ka socda magaalooyinka dalka Itoobiya iyo magaalooyinka qaar ee wadamada jaarka ah. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.